Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo taxanaheennii aynu ku fasireynay riyooyinka. Halka si toosa aada nooga daawaneyso waa channelka aynu ku leenahay YouTube-ka, Macalin Muuse Official Channel. Haddii aad tahay qof cusub, si barnaamijyadeenna hadba sida ay u kala horeeyaan ay kuu soo gaarhaan, subscribe-ta gacanta la raac, like-ta nagu dhiirigeli, commentigana wixii fikradda noogu soo gudbi, insha Allah. Maanta waxaa diiradda inoo saaran azawaaju fi lmanaam, qofka riyada uu ku riyoodo guurka, zawaajka ama waxa guurka ah oo lagu riyoodaa maxa ay ka walax tahay. Sida aynu ogsoonahay, gabar walbo waxa ay ku riyootaa oo ay xilimkeedu uu yahay, dooneysana inuu u xaqiiqoowo, waa maalin un mar un inay aragtaa inay ka gudbi lahayd nolosha casuubada ah ama iskaabulanimada ah, una gudbi lahayd nolosha guurka iyo alqafsu dahabiy, waxa afka carabiga lagu yidhaahdo waa shabaqa dahabiga ah waaye. Dabcan guurku waxa uu noqon doonaa, uu noqon karaa oo lagu riyoodaa dhowr nooc waa uu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa sir, waxa uu noqon karaa diin, waxa uu noqon karaa hami iyo murugo, waxa uu noqon karaa wax walbo. Haddii qofka insaanka ah uu ku riyooda isaga oo guursanayo haweeney uusan garanaynin oo majhuul ah, aan la aqoonin, arrintaasi waxa ay leeyihiin culamaa lmufasiriin, culammada fasirta riyooyinka, waxa ay leeyihiin qofka insaanka ah haddii uu ku riyoodo gabar iyo wiil, qofkuu doono haado, isaga oo guursanayo qof uusan garanaynin oo majhuul ah, waxaa soo dhowaatay ajashiisa, geeridiisii ayaa soo dhowaatay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walba waa uu dhimanayaa. Waxay kaloo daliil u tahay alrixla min daarin ilaa daar, inaad ka guureysid guri aad u guureysid guri kale. Wuu noqon karaa guriga adduunyo oo aad u guureysid guriga aakhiro. Wuxuu kaloo noqon karaa guri adduunyada ka mid a inaad ka guureyso oo guri kaloo isla adduunyada dhexdeeda ah aada u guureysana waa ay noqon kartaa. Haddii uu qofka qof saalix ah oo wanaagsan uu yahay oo uu ku riyooda isaga oo guursaday, markaas iyada ah waxa uu qabanayaa mansab ama jago markaasi munaasib u ah isaga oo u qalanto. Haddii uu yahay guurka zifaaf, bint zafaaf ku dhacay, haddii uu yahay sida caadada ah dhaqanka wadanka uu leeyahay oo kale mid ku dhacay, haddii uu yahay guurkaasi dhacay, waxa weeyaan mansab wanaagsan ayuu qofkaasi helayaa. Guurka guud ahaan waxaa lagu fasiraa waa xirfad, xirfadna way dhahaan. Guurka guud ahaan waxay dhahaan qofka xirfadiisa ama shaqadiisa ayaa waxaa la yidhahdaa guurka. Qofkii ku riyooda ee arka isaga oo guursaday haweeney kadibna ay dhimatay, gabar adoo guursanayaad ku riyootay, gabadhii isla riyadii dhexdeeda ku dhimatay, taasi macnaheedu waxa ay noqonaysaa waxa aad ka shaqaysaa xirfad oo camalkaagu uu yahay xirfad aadan ku gaaraynin waxba, aadan ka faa'iideynin, tacab iyo daal iyo mashaqo mooyaane iyo murugo waxba kuuma soo kordhinayso. Waxaad ku riyootay gabar adigoo guursanayo, way kaa dhimatay. Waxaad shaqada aadaysidaa waxay tahay shaqo aan nacfi lahayn, wax aad ka faa'iidaysidna aanay jirin, daal iyo tacab mooyaane. Qofka marka uu ku riyooda isaga oo guursaday haweeney yahuudiyad ah, diinta yahuudda haysato, qofkaas isaga ah waxa uu ka shaqeynaya ayay leeyihiin xirfad oo dembi mooyaane wax kale aan usoo kordhinaynin. Shaqada uu haayo waa shaqo dembi iyo macsi ah waaye. Haddii ay tahay gabadha uu guursanayo oo uu ku riyooday isaga oo guursanayo nasraaniyad ama Christian haddii ay tahay, waxa weeyaan waxa uu haayaa waa shaqo baatil ah aan Ilaahay raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Haddii ay majuusiyad tahay, kuwan caabudo lo-da iyo xayawaanaadka Hindiya oo kale laga helo haddii ay tahayne, waa xirfad diin la-aan ah. Shaqo waxaad haysid waa shaqo aan diin lahaynaad haysaa oo aad ku dhegan tahay. Qofkii ku riyooda isaga oo guursanayo gabar zaaniyad ah, gabar zaaniyad ah oo faaxishad mataqaanaa ku shaqaysato, shaqadeedu ay tahay faaxisho iyo zino, isaga oo guursanayo haddii uu qofka uu ku riyoodane, qofkaasi isaga ayaaba zaani ahba markiisa horeba sidiisaba. Gabadh oo madax adag haddii aad ku riyooto adiga oo lagu guurinayo ama guursanaysidne, waxa weeyaan qeyd oo culus ayaa arrintaada waxbaa kaa xiran, waxbaa arrin culus ayaa kaa xiran oo aad doonaysaa inay kuu furfurmato, wayna adagtahay sidii ay kugu furfurmi lahayd. Haddii aad ku riyooto adiga oo ey oo lab ah, lab ey ah adiga oo guursanaya haddii aad ku riyooto, waxaa gacanta kuu geli doono oo aad hanan doontaa adduunyo arrinkeeda, yacni arrin xun oo aan la mahdinin ayaad hanan doontaa oo gacantaada ku geli doono. Haddii qofka uu ku riyoodo Isaga oo guursanayo haweeney oo markaasi inta loo soo guuriyey, loo keenay, loo guri keenay, waa guursatay, gurigiyaa lagugu keenay oo waa laguu soo guri keenay, qofkaasi isaga ah maal iyo kheyr ayuu helayaa ayay leeyihiin culummada fasirto riyooyinka. Haddii uu ku riyoodo qofka in xaaskiisa isaga uu qabo ay guursatay nin sultaan ah, waxaa qofkaasi uu helayaa ama uu gaarayaa nolol boqortinimo, boqortooyo ayuu gaarayaa ayay leeyihiin. Waa haddii uu u yahay laakiin ehel haddii uu u yahay waayo. Haddii uusan u ahaynne, wuxuu qabanayaa meel buu mataqaanaa wilaayad ama madax ama ugaas ama waxbaa loo dooranaya oo laga dhigayaa. Qofka ku riyooda isaga oo guursaday haweeney meed ah oo dhimatay, markaas iyada ah waxa uu qofkaasi guul ka gaarayaa meedkaasi qofkaasi dhintay arrin uu markii uu noolaa uu ka quursaday ayuu qofkani riyada arkay ayuu gaarayaa. Wax uu gaari waayey meydka markii uu noolaa ayuu gaarayaa kan riyada arkay. Haddii gabadhu ay ku riyooto iyada oo xanuunsan, gabadhu way xanuunsan tahay, markaasi waxay riyo ku aragtay iyada oo la guursaday ama guursatay, mana taqaano qofka guursaday qofka uu yahay, mana sheegi karto, waxay leeyihiin markaasi waa ay dhimanaysaa oo geerideeda ayaa qarka saaran. Sidoo kale ninka xanuunsan ee jiran isagana haddii uu ku riyoodo isaga oo guursanayo, waxay leeyihiin guurkaasi waxau tilmaamayaa in geeridiisa ay soo dhawaatay. Qofka isagoo hooyadiis u guurinayo ku riyoodaane, qofkaasi isagaa waxa uu iibinayaa gurigiisa ayuu iska iibinayaa oo uu iska gadayaa. Gabadha uurka leh marka ay ku riyooto iyada oo la guursaday, gabadhaas iyada ah waxa ay dhalaysaa gabar jaariyad ayay dhalaysaa ayay leeyihiin. Haddii aroos loo sameeyo, taaj loo xiro, dharkii cadcadaa ee arooska loo xiri jiray loo xirane, markaasi waxa ay dhigaysaa oo ay dhalaysaa wiil ayay dhalaysaa ayay leeyihiin. Haweeneyda haddii ay ku riyooto inanna ay haysato, wiil ay haysato, iyada oo la guursanayo haddii ay ku riyooto, iyaduna markaasi ay tahay hooyo wiil haysato, wiil weyn haysato, gabadhaas iyada ah wiilkeeda ayay u guurinaysaa, waa ayna arkaysaa wiilkeeda, guurkiisa ayay goobjoog ahaanaysaa, sidaasi ayay leeyihiin. Haddii ay ku riyooto gabadha iskaabulada ah ay aan la qabin iyada oo la guursaday haddii ay ku riyooto, sidoo kale gabadha la qaba xitaa haddii uu mar labaad iyada oo la guursanayo ay ku riyooto, waa arrin kheer ah, waayo arrintaasi shar ma ahan. Gabadha haweeneyda ah haddii ay ku riyooto iyada oo guursatay nin meed ah oo dhintay, arrinteeda ayaa kala farqaysay leeyihiin oo kala tegayso, wayna faqiiroobeysaa oo waxa ay noqonaysaa gabar faqiir ah ayay noqonaysaa. Qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo guursaday haweeney, haweeney kalena leh, isagoo xaas leh ayuu waxa uu ku riyooday xaas kale isaga oo guursanayo ama xaasas badan isaga oo guursanayo, markaas isaga ah waxa uu kala dooranayaa oo loo kala doorsiinayaa madaxtinimo iyo sultaannimo iyo ugaasnima loo kala doorsiinayaa, hadba sida ay quruxdeeda ay gaarsiisan tahay gabadhan uu guursanayo. Qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo guursanayo nin weyn oo shiikha oo la yaqaano aan la aqoonin, majhuul ah, nin weyn oo shiikha oo majhuul ah oon la aqoonin gabar uu dhalay isaga oo guursanayo, qofka haddii uu ku riyoodo kheyr badan ayuu kala kulmayaa riyadaasi iyada ah. Haddii gabadhu ay ku riyooto iyada oo nin weyn oo cajuusa guursatay oo waayeel ah oo aan la aqoonin, iyadana sidoo kale kheyr badan ayay helaysaa. Haddii qof xanuunsan uu yahayne oo uu ku riyoodo iyadoo qof weyn guursatay, qofkaasna uu xanuunsan yahay, qofka riyadaasi arkay waa uu caafimaadaya, waa uu caafimaadaya. Haweeney haddii ay ku riyooto, qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo haweeney geeriyootay oo meed ah guursanayo, kana mid ah maxaarimtiisa sida gabadha la dhalatay, hooyadiis, wax saas oo kale ahna ah, markaasi waxa uu xiriirinayaa raximkeeda iyo qaraabadiisa ayuu xiriirinayaa. Haddii iyada oo nool uu ku riyoodo isaga oo guursanayo, taasi markaasi waxa uu jarayaa oo uu goynayaa raximka ayuu goynayaa oo ma uu xiriirinayo. Qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo guursaday gabar daatu maxram ahne, fa inahu yasuudu ahlahu, ehelkiisa ayuu waxa uu u noqonayaa sayid, sayid ayuu u noqonayaa, ugaas, madax ayuu u noqonayaa. Haweeneeda riyada marka ay ku aragto shariik ama cadow ama sultaan jaa'ir ayay noqonaysaa. Macnaha haddii Gabadha ay ku riyooto iyada oo guursatay nin walaalkeed ah ama nin aabaheed oo kale, gabadha iyadoo guursatay riyo ku aragtay, midaasi waxay noqonaysaa waa shariig cadow ah ama sultaan jaa'ir ah, sultaan xun aan fiicnayn, macnaha nin aan fiicnayn waaye. Marka intaasoo dhan waxa weeyaan ninka la yidhaahdo magaciisa Maxamed Ibn Siriin ayaa mataqaanay sidan aan hadda soo sheegnay u macnaynayo. Waxaana la yidhahdaa azawaaju fi lmanaam, waa qofka marka uu ku riyoodo zawaajka, marka uu ku riyoodo waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iideen tan iyo insha Allahu tacaala barnaamijkeena, barnaamijkan barnaamijka xigo aynu ku kulmi doono oon soo qaadan doono insha Allahu tacaala wixii markaasi loo bato oo macquul ah. Intii intaasi ka horeysa waa anigoo Macalin Muuse ah oo idinkagana tegaayo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.